Waxaan oo wanaagsanaa khiyaarta daawanaysa channelkeena Rogaar Media. Waa markale iyo barnaamijkeena isboortiga iyo wargeysada caalamka oo ay ku qoreen adduunka iyo kubadda cagta iyo wararka cusub ee suuqa kale iibsiga, halkoo maraya update-ka iyo waxyaalaha loo wareegay barnaamijka. Haddaad ku cusub tahay amba channelkeena haddaad ku cusub tahay, like noo saar, subscribe, la wadaag asxaabtaada. Haddaa hore u saartina, aad iyo aad agaa kaga mahadcelinayna. Wararkeena wuxuu ku bilaabayaa sida tan. Waadka mashquulka badan ayaa la filayaa in kooxo badan ay isku diyaarinayaan inay dhammaystiraan saxiixo badan. Kooxaha ayaa bilaabaya isku diyaarinta xil ciyaareed cusub. Maamulka sare ayaa dareemaya cadaadis tababarayaasha, kuwaasi oo doonayaan inay hore loo dhammaystiro saxiixaha xidigaha ay doonayaan. Waxaa haatanba la arkayaa saxiixo badan oo dhacay, iyada oo kooxo badan ay dhammaystireen saxiixo waaweyn, kana mid yihiin heshiisyada Jude Bellingham oo ku biiray kooxda Real Madrid, sidoo kale heshiiska Kai Havertz oo ku biiray kooxda Arsenal. Toddobaadkan ayaa sidoo kale waxaa la dhammaystiray heshiiska Mount oo ku biiray kooxda Manchester United iyo heshiiska Dominik Szoboszlai oo ku biiray kooxda Liverpool. Waxaa kale oo la filayaa in maalmaha ama saacadaha soo socda la dhammaystiro saxiixo waaweyn, waxaana halkan kusoo bandhigi doonaa saxiixaha ee lagu dhawaaqi doono saacadaha soo socdo. Declan Rice ayaa shaqadii Arsenal u dhammaystiri doontaa Premier League, halka ay xidiga khadka dhexe ee ka qaadanaysa kooxda West Ham. Waxaana la sugayaa in Arsenal ay ku dhawaaqdo 24-ka saac ee soo socda oo halkaasi ay ka bixisay xidiga 105 malyan oon ku biiray kooxdaasi Arsenal, la filayaa in ay ku dhawaaqdo goordhow. Sidoo kale Arsenal ayaa aada ugu dagaalamaysa sida u heleed xidiga difaaca ugu ciyaara kooxda Ajax oo la yiraahda magaciisa Jeffrey Timber. 38 malyan ayay ka bixinaysaa xidigani. Gunners ayaa si fiican isku dhigtay sidoo kale xidiga Kim Min Jae oo kooxdaasi Bayern lagu sugaya in lagu dhawaaqo kadib markuu ka gudbay dhinaca caafimaadka, halkaasna ugu ciyaari doono difaaca dhexda eena 5 sano heshiis ah qalinka ku duugay. Andre Onana ayaa kooxda Man United horumar ka sameysay saxiixiisa. Erik ten Hag ayaa la filayaa in kooxda saacadaha soo socda heshiis Inter la gaaro, taasi oo lagu dhammaystiri doono xidiga ee 27 jirka ah. Kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramayaa in xidiga Sanchez ay ku dooneysay inay qayb ka dhigto heshiiska ay ku doonayaan saxiixa xidiga weerarka ugu ciyaara kooxda Tottenham Harry Kane inta lagu guda jiro suuqa xagaaga. Kane ayaa xagaagan oo dhan bartilmaameedka koowaad u ahaa Manchester, laakiin waxay ahaa ilaa iyo haatan tilaabo sax ah u qaada amba dhabka ah u qaadin saxiixa, maadaama ay ku mashquulsaneyd saxiixa xidiga Mason Mount. Man United ayaa haatan dooneysa in ay u dhaqaaqdo saxiixa xidiga reer England inta islamarkaana dejinaysa qorshe ay ku doonayaan in ay kula soo wareegaan xidigan xagaagani. Sida laga soo xigtay shabakada Internet, kooxda Man United ayaa bilaabaysa dalab ay ku doonayaan in ay saxiix xidiga gacanta ugu garaacaan kooxda Bayern Munich. Sidaa darteeda Man United ayaa dooneysa in Sanchez ay usoo bandhigto kooxda Tottenham si ay ugu qayb dhigto amba ay ugu soo damacsiiso Tottenham in ay wareejiso Harry Kane, islamarkaana ay qaataan Sanchez oo lacagin loogu daro. Tottenham ayaa muujisay xiiso saxiixa xidiga Sanchez, waxayna ay xataa haatan xagaaga Man United ay ku weydiisay halka ay ku marayo. Kooxda Manchester United ayaa dalab cusub ka gudbisay saxiixa xidiga weerarka uu ciyaara kooxda Atalanta ee Rasmus Hojlund, sida ay sheegayaan wararku. Saxufiga Pedro Almajid ayaa sheegay in Man United dalab cusub ay ka gudbisay weeraryahanka ee aadka loo qiimeeyo, iyada oo Ten Hag uu doonayo saxiixa xidiga. Saxufiga ayaa sheegay in Man United ay miiska saartay lacago dhan 38 malyan euro ee weliba lacago kale ay gooni. Man United ayaa Rasmus Hojlund ka dhigatay bartilmaameedkeeda koowaad ee ku doonayaan in ay kooxda ku xoojiso weerarkeeda, iyo Ten Hag oo doonaya in uu ka dhigo weeraryahan laysku haley karo. Atalanta ayaa haatan laga sugayaa waxa ay sameyn doonto kadib markii ay Man United miis ka saartay dalab ay ku doonayaan xidiga reer Denmark ee aadka loo qiimeeyo.
Saxiixa cusub ee kooxda Arsenal Kai Havertz ayaa markii ugu horeysay tababar la qaatay kooxdiisa cusub ee Arsenal. Xidiga reer Jarmal oo 3 sano ku qaatay kooxda Chelsea ayaa haatan kooxdiisa cusub ee tababarka la qaatay markii ay maanta ay kusoo laabteen tababarka. Mikel Arteta ayaa doonaya in uu qaab ciyaareed cusub oo ula soo baxa ciyaaryahanka, islamarkaana oo ka bedel ciyaartiisa 18 bilood oo ugu dambeeyay oo la qaatay, islamarkaana ku hogaaminaya weerarka kooxda Chelsea. Havertz ayaa la filayaa in toddobaadkan oo ciyaaro kulankiisa ugu horeeyay ee Arsenal marka ay Gunners ee bilowdo kulamada isku diyaarinta xil ciyaareedka cusub. Xidig Havertz ayaa khadka dhexe ugu ciyaari doona kooxda Arsenal xil ciyaareedka soo socda, sida ay wararku sheegayaan. Kooxda Chelsea ayaa lagu soo waramayaa in ay diyaar u tahay inay aqbasho dalabka 38 malyan oo ah in ay ku fasaxeyso xidiga Romelu Lukaku xagaagani, kadib markii xil ciyaareed niyadjab leh oo kula qaatay Chelsea. Lukaku ayaa xagaagii hore amaah ugu biiray kooxda Inter Milan. Romelu Lukaku ayaa si fiican ugu ciyaaray kooxda Inter, waxayna kooxda reer Talyaani ay dooneysaa in ay si toos ah ula wareegto xagaagani. Sida laga soo xigtay shabakada Evening Standard, Chelsea ayaa diyaar u ah in ay aqbasho dalabka lacageed oo dhan si ay u fasaxdo xidiga reer Belgium Inter inta lagu guda jiro suuqa xagaaga. Chelsea ayaa ilaa iyo haatan Inter ka diidan dalab amaah ah, waxayna ay dooneysaa in ay aqbasho dalab toos ah, in ay ku qaadato dalab toos ah, islamarkaana ku fasaxdo xidiga halkii ay amaah koleed ay ku fasaxi lahayd.